Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba bilihii ay xukuumaddii iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada haysay, arrintii ugu weyneyd ee ay ku kasbadeen taageerada badan, sidoo kaleetana adkaysay dowladnimadooda, oo dhowrkii beri ee ugu horreeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya. 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba bilo dheeraad ah dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay adkayd in la helo xogaha iyo waxyaabaha kala duwan ee dowladdaasi ay baahinayso, weliba dhinaca marka la fiiriyo xogaha magacaabista iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira tallaabooyinka siyaasadeed ee ay qaadi doonaan ama ay soo wadaan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii lagu eedeynayay inta badan waxaa ka mid ahaa aamuska, waxayna meesha ka saareen hadaladii iyo isbarbaryaacii dhinaca saxaafadda ahaa ee golaha wasiiradu ay mid waliba marka ay doonaan iska hadli jireen. Taasoo kaleeto madaxweynaha oo mar walba iska hadla ayay iyadana meesha ka saareen. Taliyaasha ciidamada oo xogta iska gudbiya, iyaga oo kolka ay warbaahintu soo gaartaba siiya xogta ay markaasi hayaan, waa ay joojiyeen, waxayna taa beddelkeeda sameeyeen madaxtooyadu inay yeelato hal afhayeen oo marka loo baahdo ka jawaabo xogahaas. Weliba hadday xiisad iyo xamaasad siyaasadeed leeyihiin, inta badan waa ay ka aamusi jireen. Dhinaca ciidamada waxaa la sameeyey afhayeenno arrimahaasi ka shaqeeya, kuwaasi oo keliya iyaga ay ahaayeen kuwa xogaha dhinaca ciidanka iyo amniga bixinayay muddadii ay socotay amaba ay jirtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaleeto oo jirtay golaha wasiirada oo dowladihii horeeto wasiir kasta uu hadli jiray amaba arrintii wadanka ka taaganba uu ka hadli jiray, iyadana waa la maareeyey, waxaana uu noqday qofka arrintaasi ka hadli kara ra-iisul wasaaraha amaba wasiirka kolkaasi shaqadaasi iska leh, si gaar ah iyadoo xukuumaddu afhayeen u samaysatay, afhayeenkaasina uu ahaa qofka keliya ee inta badan xogaha diblomaasiyadeed ay kasoo gudbi jireen. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaan iyada haba yaraatee wax xog ah oo badan 5tii sano ee lasoo dhaafay aan laga helin, waana mid ka mid ah waxyaabaha keenay cabsidii faraha badnayd ee hay-addaasi laga qabay, maadaama ay ahaayeen kuwo aamusan hawshoodana hoosta ka waday. Dowladihii hore iyo maamul goboleedyada oo mar walba isku afcelin jiray ayayna dowladdan haba yaraatee maamul goboleedyadu marka ay hadlaan inay tallaabo aamusan oo ficila ka qaadaan waa ay dhacday, wayna dhici jirtay, laakiin muddada 5ta sano iyo 6da bilooda ma aysan dhicin in madaxweynaha amaba wasiirka arrimaha gudaha amaba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu ay fagaarayaasha isooga jawaabaan. Arrimahaasi oo loo arko in ay hanaanka gundhiga iyo adkaynta dowladnimada qayb muhiim ah ka ahaayeen ayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arkaa in ay guulo waaweyn kasoo hoysay muddadii ay xukunka joogtay. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii soo bilaabay kumeelgaar la-aanta ama dowlad aan kumeelgaar ahayn oo federaala, ayaa waxa ay dowladiisu ahayd mid mar walba dhacdooyinka taagan isla markiiba ka hadasha. Madaxweynaha iyo mikrofoonka ayaana saaxiibo ahaa muddo 4 bilood iyo 4 sano iyo 6 bilooda oo uu wadanka maamulayay, waana waxyaabihii keenay ayay ahayd, sida laleeyahay, qaar ka mid a fashilkii siyaasadeed ee ku yimid. Waxyaabo badan oo madaxweynuhu inuu ka hadlo aysan muhiim ahayn ayuuna marar badan fagaaraha la soo istaagay, taasina waxa ay keentay in dad badan ay taageerada kala noqdaan. Xilligan oo ay dhowr maalmood oo keli a jiraan, waxaa soo baxay waxyaabo kala duwan oo dhinaca warfaafinta ku saabsan marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto in xogaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya la xakameyn layahay guud ahaan marka la fiiriyo. Waxaa jiray muddadii Amaba dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magacaabino kala duwan oo madaxweynuhu uu sameeyey. Tusaale ahaan, waxa uu magacaabay agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka, madaxa brotokoolka iyo sidoo kaleeto madaxa hamaamuuska ee madaxtooyada iyo xubno kale. Dhammaan xubnahaasi waxaa lasii ogaa dhowr maalmood ka hor amaba inta uusan xilka si rasmi a ula wareegin in ay iyagu noqon doonaan, waana xog warbaahintu ay si toosa xilligaasi u heshay. Waxaa loo arkaa fashil dhinaca madaxtooyada ka jira. Waxaa kaleeto oo jirta madaxa hay-adda nabad sugidda NISA, Mahad Maxamed Salaad, isagana toddobaad ka hor inta aan la magacaabin ayaa si toosa loo sii ogaa inuu Mahad Maxamed Salaad noqon doono agaasimaha hay-adda, walow ay jiraan warar kaleeto ama dadka qaarkood oo qaba in xogtan si toosa loo hayay inta aan doorashadu aysan dhicinba. Waxaa kaleeto oo jirta afhayeenka madaxweynaha ama madaxtooyada iyo sidoo kaleeto madaxa warfaafinta oo labadaba hadda aan weli madaxweynuhu digreeta ahaan soo saarin, laakiin si toos ah loo ogyahay ama loo yaqaan, inkasta oo arrimahaasi oo dhan aysan ahayn kuwo la rabay in si toosa loo ogaado ilaa ay magacaabistoodu kasoo baxdo. Waxaa kaleeto oo ka mid ah la taliyaal dhowr ah oo uu madaxweynuhu magacaabay, waxaana jirtay in la taliyaashaas iyaga laftooda lasii ogaa 4 ilaa 3 maalmood ka hor inta aan la magacaabin. Marka laga reebo dhaliilo iyo eedeymo culus oo madaxweynuhu uu kala kulmayo saaxiibadii ay siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay kusoo wada halgamayeen, oo ah in uu dhinaca habqaybsiga 4.5 ee Soomaalidu wax ku qaybsato uu hal dhinac u badiyey kuraasta, haddana ceebta ugu weyn iyo fadeexadda hortaagan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay iyaga oo hal toddobaad aan jirin in xogtooda bannaanka laga helayo. Waxyaabo badan oo warbaahintu ay baahinaysay ama warinaysay maalmihii lasoo dhaafay ayuu afhayeenka madaxtooyada Cabdikariim Cali Kaar oo xalay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya SNTV ka hadlay uu dhammaantood beeniyey, laakiin waxaa loo arkaa in ay tahay isdifaacid iyo marin habaabin siyaasadeed. Maalmaha soo socdana ay si toos ah usoo bixi doonaan dhammaan arrimahaasi la xiriira in madaxtooyadu ay fashil dhinaca warbaahinta ku jirto. Haddii aysan madaxtooyada xakamaynin amaba dowladdu guud ahaan xogta iyo macluumaadka iyo magacaabinada iyo siyaasadahooda aysan xakamaynin, bulshaduna ay mar hore sii ogaato, waxa ay tani keenaysaa fashil ku yimaada mar walba arrimaha siyaasadda, maadaama oo baraha bulshadu xilligan ay yihiin waxaan la xakamayn karin. Dadkii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee warbaahintuna aad moodo in ay yihiin kuwo ogaanaya wax walba amaba raadinaya ogaanshaha wax walba xilli aan xitaa loogu talagelin, ayna ka raadinayaan dhinacyo xitaa aysan arrintaasi inta badan qusaynin. Kooxda la wareegtay dhinaca warfaafinta madaxtooyada ayaa laga rabaa sidii ay ku xakamayn lahaayeen warbaahinta iyo sidoo kaleeto xogaha madaxtooyada, sidoo kaleetona ay saaxiib dhow kula noqon lahaayeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay jiraan kooxo ay abuuri doonto Villa Soomaaliya, kuwaasi oo baraha bulshada kala shaqayn doona sidii ay samaysay dowladii ku horreysay oo ay jireen dhalinyaro ama dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala oo loo bixiyey CBB, halka hadda ay soo baxayaan APP oo dowladani ay wadato baraha bulshadana kala shaqayn doona. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Cabdikariim Cali Kaar waa uu diiday arrintaasi, waxa uuna sheegay in ay meelka dhac ku noqonayso madaxweynaha qaranka odaynimadiisa iyo dulqaadkiisa haddii ay midaasi dhacdo, isagoo sheegay in isaga oo meel hoose xitaa ka jooga xukunka dalka uusan aqbali doonin arrintaas iyadaa marna. Arrintan dad badan ayaa u arka in dowladdu loo baahan yahay inay guntigeeji samayso waxna ka qabato faafinta wararka, halka ay jiraan kuwo kaleeto oo qaba in ay ku talagal in ay xakamayso waxyaabaha iyo xamaasada siyaasadeed ee ka dhalan karta magacaabistan, maadaama oo maalmo markii lasii sheego arrintii oo laga xiisa dhacay kadib ay doonayaan in ay bulshada soo gaarto, taasina loo micneeyey madaxweynuhu inuu hal dhinac kuraasta ilaa iyo hadda u badinayo inuu ku difaacayo.